Riyad Mahrez ciyaartoy waaye, Farxaan Duqo waan haysanaa anaga, waaweyn maahan. 10-aa loo dhiibay, shanaa loo dhiibay, wax ka jira male. Mustafna Kuja bortieri noogu jira, Ibrahim Ilyas haysanaa. Soomaaliya lemo shanaa lagu dhufanaa, lixan soo qaad, toban soo qaadanayna. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay rajo xumada iska dhaafa. Aadaa umahadsan tahay Qalina, walaalkay qaaliga ah, fursadda ay siisay aadaa ugu mahadsan tahay. Tan koowaad si gooniya waa kugu mahad celinaa, maxaa yeelay waxaan ognahay isboortiga laftirkaaga qayb weyn inaa ka tahay. Ani keligeyga maahan sida aad ugu ololeynaysid dhalinyarada isboortiga. Laftirkaaga haddii maanta la dhaho yaa kor usoo qaaday, qeybaa ka tahay laftirkaaga. Juhdiga iyo dadaalka aad gelinaysa waa lagu wada arkaa, wax muuqda waayo aan la qarin karin. Taasna mahad celin gooni aad ku leedahay, saaxiib. Niyo maanta kulanaan leynaa annaga Soomaaliya haddii aan nahay, waxa waaye mar walba dadka dayro inay dayriyaan ay u badan tahay. Soomaaliya lemo shanaa lagu dhufanaa, lixan soo qaad, toban soo qaadanayna. Mar walbo isdhiibka waa laga fiican yahay before, marka hore laisma dhiibo. Had kadib waxay amar Ilaahay. War gaaladan waaweyn arag, dadka banooni laga soo gaaray ayaa waxaa foolxumaa ku dhacda, waa aragtay. Gameka dambe soo adkeynanayna. Maxaa u malayn kartaa anagoo hadda curdun ah, weliba hadda macnaha maaragtay aas-aaskeena hadda uu fiican yahay? Maxaa yeelay qaranka hadda macnaha meeqa bilo xariisnaa waa aragtay dadaalka lagu bixinayo, meeqa age ah baxoos waa aragtay, 17 aa jiro, senior iyo junior waa aragtay laftirkaaga, waa qaramo kala duwan aa baxooyo. Mahad celintaas horta waxaa iska leeyahay ka tegin gudoomiye Cali Shiine, sababto waxa uu ku talaabsanayo waa aragtay, markhaati madoonta waaye. Hataa bahda isboortiga isugu wacaa mararka qaar macalimiin yani loo baahan yahay xilligood in macalin laga dhigo oo macnaha maar jaanis siiya xataa aqoontooda inay uga faa'iideeyaan qaranka. Marka waxyaaba badan oo la taaban karaa jira. 10-aa loo dhiibay, shanaa loo dhiibay, wax ka jira male. Calafkan horta waa cunaynaa, kubad kubad waaye. Garoon haddii lasla galan waxa waaye farda macnaha laskuma faansho. Riyad Mahrez ciyaartoy waaye, Farxaan Duqo waan haysanaa anaga, waaweyn maahan. War qofkaaga adaa weynaysan karo. Mustafna Kuja bortieri noogu jiro, Ibrahim Ilyas haysanaa, kuwo kaleeto aana ka dhicinaa noo sii joogo. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay rajo xumada iska dhaafa. Waa aragtay Suudaan koobaan ka qaadna anaga. Maxaa cunugii yariiska aa noogu jira bortieri, ii sheeg Marshaale, dareenkiisa meesha la geeyey waa aragtay. Maanta professional fiican waaye, nasiibu u yeeshay. Marka ninka waxa waaye kor inaan usii qaadno waa dadkeena macnaha. Marka qarankeena Soomaaliya waxaan u rajeynaya ani guul. Brazil haddii lala dheelayo, xataa Jarmalka haddii lala guul la rajeynaya qaranka. Wixii iska hadal waa iska xafaaltan, waa iska meesheed mogtahay. Dadka xataa dhahay dhaliilay dhahay shan loo dhiibo, anaga laftirkooda xumaan kama aan qabaa ani. Dayradaas laftirkeeda xumaan kama, maxaa yeelay waxay rabaan qarankiioo mar kasta badinayo, laakiin guushaas way socotaa, waa ujeeda dadaalaa socdo, ninkaas jaanis la siinaya. Wadamada adduunka xiriirada markaas jira le ma lagu sii daayo. Xiriirka inta uu gaarsiin karo gaarsiinaa. Xiriirka dadaalkiisa waa aragta, dadaalka inta uu gaarsiin karo uu wadaa. Kooxihii macnaha waa yani wixii laga rabayay waa uu dhamaystiro, uu buuxino kaalinkiisa waaye. Wixii kasii weyn waxaa laga rabaa dowladdii iyo waxaa laga rabaa maaragtay hay'adihii kaleeta iyo dadka ganacsatada kaleeta waaweynkaa laga rabaa. Laftirkood way ku xifaaltamaan ganacsatada intay meel isugu yimaadaan. Soomaaliya dhele, Soomaaliya waa fiirsanooyin ka ciyaartooy ahaan, ka maaragtay shacabkeena isboortiga qaybiis kala duwan, dadkoo dhan habraha guriga jooga xataa niideeda ku wada hayaan. Halkii qofoodba laba qof hadduu iska dhigo, war ninkaas kaleeta ajnabiga eh niidaada ha gelinin, nin weyn oo banooni kaa badiya inuu yahay niidaada ha gelinin. Waxaa niidaada gelisay caagaas aaryada lagu soo shubay oo garoonka lasoo dhex dhigay inuu naga dhexeeyo keliya. Dadaalkan hala saaro maaragtay macalinkooda inay ka dambeeyaan oo disciplineka aad ay u ilaaliyaan. Waagi aan yaray ilaa hadda waxaan maqlayaa aniga disciplineka ilaali. Disciplineki markaan soo baaray wax weyn waa number one waaye disciplineka. Qofka horumar ku gaaraa, wuxuu ku gaaraa muxuu ahay duguul ku gaaraa, wax badan uu ku gaaraa disciplineka.